Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaan caawa ka hadlayaa arrimo idinka qarsoon oo xogogaalnimo aan idinku soo bandhigayo haddii Eebba idmo. Sidaa la socotaan ama ay sheegayaan warbaahinaha waaweyn ee caalamku ama ay baahiyeen, weliba gaar ahaan kuwa Gadar loo yaqaana TV Jasiira iyo khubaro ciidameed oo ka tirsan dalka South Africa, waxay si badheedh oo cad u sheegeen inay Etoobiya ay hadda u diyaar tahay in ay gacanta ku dhigto meelaha lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada dal, iyadoo u socota inay hirgeliso shidaalka, arrimaha shidaalka oo ay kala shaqayso waddamada reer galbeedka ah ee doonaya inay dalka ka soo saaraan khayraadkooda, khayraad ka soo saaraan oo ay shidaalka ilaaliso oo iibgeyso oo ay, maxaan ku dhaha, caalamka iyadoo u iibgeyso. Heshiiskaas waa heshiis cusub oo kale oo aan idiin sheegayo oo lasoo bandhigay oo hadda jira oo lagu soconayo oo aad fafaalihiisii aragtaan, oo ay doonaysay dowladda xukuumadda Etoobiya inay uga dardaar weriso kooxaha isku urursanaya bariga gobolka Sool iyo meelaha u dhow dhow halkaasi ku urursan, kuwaasoo la ogaaday inay yihiin argagixisooyinka waaweyn ee caalamka. Markaas hadda anigu halkaa usii dhaafi maayo hadalka, laakiin waan idiin saray. Waxaan kaloo aan ku xigsiinayaa, waxaa og tihiin in ciidamadii Soomaaliya ee ka dagaalamayey gobollada kala duwan ee Mudugle, ee Hiiraanle, le waxaan leeyahay le meesha la yidhaahdo Galmudugle ay dib uga soo baxeen goobihii ay hore u qabsadeen ee ay isku jiidheen iyaga iyo ururka Al-Shabaab. Markaas taas waxa ay keentay, waxa aan ka warhayaa in ay dowlado qarbiya oo shisheeye ay gacanta kula jiraan dagaalkaa oo ay lacag ku fureen ciidamadii dowladda Soomaaliya, isla markaana u sheegeen inay ka baxaan dagaalka. Taa waa aragtaan muuqaalkeedii. Waxaa arkaysaan xubnihii ugu sarsareeyey nimanka la yidhaha Macawisley oo isu dhiibaya Shabaab. Arrintaasu laba weji bay leedahay. Mid waxaa la sheegayaa inay ay dowladda Soomaaliya waxyaalo lala socodsiiyey ay ka dhaga adagtay, aadna isaga indha tirtay, taasuna ay jawaab u noqotay. Ta kale iyana waxaa la tilmaamayaa in ururka Shabaab, Al-Shabaab iyo xukuumadda Soomaaliya ay hadda samaysanayaan, waxay ay samaysanayaan isgarabsi ama isku duubnaan dhex maraysa iyaga, taasi oo ay doonayaan bal inay wax kaga taraan ciidamada Etoobiya ama dowladda Etoobiya. Dhowaan ayuu sheegay, ay sheegay taliska dhexe ee ciidamada ee dalka Etoobiya in ay ciidamadoodu boqolkii dhowr iyo 60 ammaan ahaan iyo nabadgelye ahaan ay ilaaliyaan Soomaaliya. Hadda waxay tilmaameen inay ciidamadooda halkaa kala bixi doonaan, meeshaana ay ka dhigi doonaan fawdo iyo qas iyo in lagu kala yaaco iyo inaan dowladi ka jirin iyo baarlamanka oo kala dareera iyo xukuumadda Xasan Shiikhood noqota uuro oo halkaa ka cararta. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa in ay dowlado badan oo Carab leh oo Yurub leh oo Afrikaan leh ay ku jiraan hirgelinta Heshiiska dekedaha Soomaaliya Somaliland baan leedahay iyo is afgaradkii dhowaan dhexmaray madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaare Abiy ay dabada ka riixayaan, si wanaagsanna ay u socoto sheekadu, ay hirgelinayaan. Hadda waxaa la sheegayaa guddidii laga reebay inay joogto xeebaha galbeed ee Somaliland, halkaana ay wada joogaan saraakiil Etoobiyaana oo isla eegayaan ama isla qaabaynayaan sida ay meelaha ay Etoobiya wax furi doonto. Hadda waa iyana waxaa idin muuqda ciidamada laxaad kale isku soo dhareera xadka oo iyaguna maalinba maanta ka dambaysay soo kordhaya ama soo badanaya. Arrimahaas anigu ma doonaya inaan hore ugu sii dhacdhaco. Waxaa kaloo aan dadka aan iyana aan u sheegayaa oo aan u balballaadhinaya waxaa weeye guud ahaan waxaa ka jira Geeska Afrika. Geeska Afrika waxyaalaha ka jira waxaa ka mid ah inay ka go-an tahay xukuumadda Etoobiya inay ka guurto meelihii ay hore uga ceel haysay, isla markaana ay guri dayato, iyadoo guri dayasho ku jirta ay meelo kale u wareegtay. Sida aan la og yahay, waxaa xeebta galbeed ee Soomaaliya Somaliland laga samaynaya wadda tareen ama hangaraara oo halkaa ka soo gasha magaalada Berbera oo guri tiris ah oo guryaha soo tirisa. Taasi waxa ay muujinaysaa in xukuumadda Imaaraat Alcarab ay ka go-an tahay ama ay doonayso inay ballaadhiso adeega dekedda magaalada Berbera oo ay geyso adeega dekedda Berbera in ka badan dhowr iyo toban dal oo aan dekeda lahayn, oo ay Uganda ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Kongooyin ka mid yihiin, oo Afrikada Dhexe ka mid tahay, ay gaadhsiiso adeegeeda, oo Uganda ka mid tahay. Waxyaalahaasoo dhan waxaa oo ay ka mid tahay Suudaanta Koonfureed. Waxaas oo dhani waa arrimo bislaaday oo isku duba dhacay oo isku dhugcay oo hadda diyaara.
Maanta hebelkay Firdhiye wuxuu sheegay inay saraakiil laba ah oo ay hayaan iyo 8 ka maqan maxkamadda Heeg u gudbinayaan.
Haye.
Xagee ku xukumayaan?
Maxay ku xukumayaan? Heeg yay dhegeysatay marka yay dhegeysataa dowladda iminka laleeyahay waa Soomaaliya la aqoonsan yahay baanay dhegeysanayn. Ma waxay dhegeysanaysaa tuulo lehel Ascaarood dadka ka hadlayay dhegeysanaysaa maxkamadda Heeg? War waxaas wax soconayana maaha, wax dee rag kala kaxaynayana maaha. Halkan 6 gaashaanla lagu hayaa iyo xildhibaan 7 ayaa lagu hayaa oo ay Somaliland gacanta ku haysaa oo derajadooda wada gaashaanlayaal ay yihiin. Marka waxa weeyaan horta ninaan maxaabiis qabsan jirini dhibaatada dhibaatooyinka uu keenay ka mid tahay. Dadku haddii iyaga la qaban jiro la xereyn jiray, haddii mar nasiibku siiyo inay wax qabtaan, dee waxaa la yidhi bakhayl neef qalay balaayay baydh badana. Waxa weeyaan hadalkaasu waa hadal meel waayey, waana wax lagu qancinayo nimanka kale lugaha iyo gacmo googo-eene laleeyahay caagag iyo waxaa la soo geliyey iyo waxyaalo lamid iyo qori iyo waxbaa la soo geliyey ayuunbaa dee lagu samarsiinayaa. Marka waxaa weeye haddii maxkamad la saarayo raggii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka mid ahaa ee baabi'iyey ee waxay geysteen la ogaa, miyaada maqashay mid quraa weligii lasoo taagay maxkamadii Heeg la yidhahdo ama mid kale oo ay leeyihiin waddamada reer galbeedku dhulkaasi ka buuxaanoo joogaane? Maxamuud Gali Yuusufkii ugu dambeeyey ee shalay dhinta dee Australiyu ka yimi. Marka waxa weeyaan kanu dee waa hadal riyo ah ama dee Riyo maalmeed weeye, waa riyo maalmeed. Marka waxa weeyaan inaan ku dee wakti igaga lumaanigu dooni maya arrintaa runtii, waayo waxa weeyaan waa hadur iyo hadal meel waayey.
Xubintii komishanka ugu jirtay xisbiga Waddani, Madaxweyne Biixi wuxuu ku celiyey baarlamaanku, yidhi xilka ka qaad. Maxaa lagala meereysanaya ninkaa?
Waxaa lagala meereysanayaa ninkanu ma noqon karo xubin lagu kalsoon yahay oo dadka u dhex noqon karta ma aha, iyada oo uu socdo mawduucii ahaa ee doorashada lagu muransanaa oo uu dhex yaallo golayaasha qaranka iyo xukuumadda, ayuu isagu toos u hadlay oo wuxuu yidhi sidaa ma aha ee waxa weeye ta ururada soo horeynaysaa, oo uu isagoon xitaa guddoomiye ahayn ama ku-xigeen ahayn ayuu halkan ka soo booday oo wuxuu ku yidhi waxaan taasaa soo amar buu dee bixiyey. Markaa nin amar bixiyey de haddii baarlamanku tallaabo ka soo qaadi waayaan oo iminka de waxay meesha u fadhiyaan waa xine ay xinkii la yimaadaan iyo maxkamadda sare unbaa loo gudbinaya, dabeedna tallaabay ka soo qaadaysaa. Wax hawla oo uu leeyahay ma jiro. Sidaasaa xilka lagaga tirtiraya. Xisbigana waa inuu soo buuxsado xubinta meesha ka maqan haddii dee uu doorasho doonaya weeye, oo aanu isaga laftiisu aanu dee aanu meeraysanaynin. Inkastoo aan maqlay inaan waxba isu diyaar ahayn oo ay kala jabeen oo ay kala faagteen oo Ciro iyo Xirsi laba madax kale hogaaminayaanoo ay isku baandhaafeen. Maalintii dhaweyte ee doorashada uu madaxweynuhu xeerka ansixiyey ama ku dhawaaqay ama uu dawaadda ku duugay, naxdin badan baa dhacday, waxaanay filaynin baa ku soo baxay. Dirba waxay sii bilaabeen wax la yidhaahdo waa lagu shubanaya iyo waxbaa la boobaya iyo sidana caynkan iyo waa wakada wakada iyo hadal wadkii galay bay dee halkaasi soo taageen oo dee magaalada iyo suuqa iyo meel kasta maraya oo lala dhumbahayaba dee arkay.
Adiga halkaasi kaaga caddahay sodigi lahaa dadka dhaqan iyo barnaamijyada usoo gudbinaya, waxay siyaasaddan kaaga dhigtay.
Waar adeer, siyaasaddu markay taagan tahayna waa laga hadlaya, markay dhaqanku taagan yahay waa laga hadlaya. Xalay u dambeysay meelaan dhaqan ka hadlayn. Horta adigu markaan barnaamijka jeedinaya xaggaad ku maqan taha? Waa su'aale.
Maxamed jeedini.
Warde hadda odhani waxaase caadi loo wareysanayo, adigu jaafaajirqi yar dee uma jeedno aan geedka gaadhsiisnayn.
Waruu ku salaamaya.
Iyo waxba see ii salaamaysaa marka?
Iyo nabadgeliyo.
Maxaa ku hadhay dee?
Dee nabadgelyo naga tag.